Kolka iska dhaaf, faraha ka qaad, inaga noo daabo Ilaahay. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay caliimun ku ogaansho badan wey bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka ah oon weli ka soo bixin oo afka aan lagaga hadlin oo ahaan aan loo samaynin oo weli laabta ku jirto oo ninka ku fikirayo oo weli bannaanka soo dhigin, xaaladaas Ilaahay waa ogaansho badan yahay. Maadaama taa uu ogaansho badan yahay, wixii muuqdo oo daahiran inuu ogaansho badan yahay min baabin owlaa wey. Kolku wuu la socdaa wey Ilaahay, bimacnaa acmaashooda daahirada ah iyo acmaashooda baatilada ceeb Ilaahay wuu ogyahay. Kolka wuu u warrami karaa Ilaahay, maadaama labadaba uu ogsoon yahay, wuu u warrami karaa waxay sameeyeen daahiran wa baatinan. Fanunabi'uhum, waan u warramaynaa, bimaa camiluu, waxay sameeyeen baan u warramaynaa. Maxaa yeelay ina Allaha Ilaahay caliimun ku ogaansho badan wey bidaati suduuri, laabaha xaaladda u saaxiibka ah, waa laabta xaaladda ku jirto oo weli aad ku fikiraysid oo weli aan bannaanka usoo dhigin oo ku hadlin oo ninkaa maqli aan jirin ama aanaad sameynin oo aanad hirgelinin, xaaladaas Ilaahay wuu ogaansho badan yahay. Maadaama taa ogaansho badan yahay, wixii daahirka aad samaysay muujiseen Ilaahay waa ogaansho badan yahay. Kol hadduu sida yahay, waxay sameeyeen waa u warrami karaa Ilaahay. Gelin numaticuhum manka maalinta fiirinayna weli numaticuhum, duulkaasi waan u raaxaynayna, qaliilan tamtiican qaliilan, raaxo yar baan u raaxaynaynaa, raaxayn yar, ama zamaanan qaliilan, ama yar baan u raaxaynaynaa. Waa inta yare adduunka cumrigooda ka hadhay, intaas ha raaxaysteen. Uma bacdigeed naldaruhum, waxaan u dhibaato gelinaynaa, ilaa cadaabin, cadaab, cadaabkaas oo qaliilin qaraweyn iyaan u dhibaato gelinayna ay dani badaysa. Cadaabka loo dhibaato gelinaya oo dani ay badaysa inta yare adduunka ay joogaan maahee, waxaa loo dhibaato gelinaya oo bilqasab ku ah cadaaba qaliil ah. Ilaahay hanaga nabadgeliyo kaas, ma arkaysa kolka taasaa ka dambayso. Kaafirkiina waa sidaas. Walain sa'altahum, kuwii baan weli hayna. Walain sa'altahum, haddii aad su'aashid Nabi Maxamedow ama ma ahe qof yahan lala hadlayo, hum kuwaas kufaarta haddaad su'aashid, man kuma khalaqa abuuray alsamaawaati waalarda, samadaha iyo ardada abuuray haddaad su'aashid, layaquulunna waxay odhanayaan Allah, Ilaahay baa abuuray. Khalaqahunna Allah amba Allahu khalaqahunna, Ilaahay baa abuuray. Samaawaadkan iyo ardadan meel kale ay u leexiyaan abuuristoodu ma jirto, Ilaahay baa abuuray leeyihin. Haddaba hadday sidaa ku jawaabayaan, qul dheh Nabi Maxamedow, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad calaa wuduuxi xaqi fi lfitra, fitrada xaqii ku sugnaaday inuu iska cad yahay, wa calaa ilzaamihim bilxuja, in xujadii la laazimiyey oo ay ictiraafsan yihiin. Ilaahay baa ku mahad. Maxaa yeele way qirayaan inuu Ilaahay leeyahay. Macnaha hadduu Ilaahay leeyahay, Ilaahay isagaa ku mahadsana, may isaga iska caabudaan wey. Layaquulunna waxay odhanayaan Allah. Qur-aanka daa'iman wuxuu leeyahay saasay yidhaahdaan wey. Looma ictiraafsana inuu hadalkoogaas ma arkaysa sax yahay, sax baa sheegtan iyo waxa lama laha, saasay yidhaahdaan wey. Bimacnaha sidaasay yidhaahdaanta waxa weeye wax maadaama ayna ku soconaynin waxba macno ma laha. Waa sida nimanka ahlu kitaabka aakharaan rumaysanaya qaarkood yidhaahda oo mana shaqaysanayaan. Kolka Ilaahay wuxuu yiri laa yuuminuuna billaahi walaa bilyawmi alaakhir. Waa un saas oo kale wey, afkay ka odhanayaan laakiin xaqiiqatan Ilaahay uma ogolo, saasay yidhaahdaan wey.
Bal tacbiirka fiiri, saasay yidhaahdaan. Haddaba hadalkoodii iyo waxaas ka hor imaana waxyaalaha ay ictiqaadinayaan, ay ficil ahaan u samaynayaan oo ay ku hadlayaan yaa iska hor imaanaya. Qul dheh Nabi Maxamedow: alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, calaa wuduuxi alxaqi wa calaa duhuuri alxujati, xujada inay daahirtay, wa calaa ilzaamihim bilxuja, wa calaa hada alictiraafi alqahriyi, in maanta ay si qahri oo biqasab ay u ictiraafeen. Ilaahay baa iskale macdaas, iyagaa isu jawaabay buy. Bal iska badhaafa, akharuhum badankoodu laa yaclamuuna, ma ogo inay xujada afkooda ka laasimayso oo xagga afkooda ay ka caddahay. Sidaas buu u fikirayaa. Taasa mushkilo ah. Xujada afkoodii bay ka daahiraysaa, way laasimaysaa, haddana taasa nafteeda maba ogo. War waxaad sheegaysaa iyo waxaad caabudaysaan isma laha intay is yidhaahdaan oran maayaan. Waxa afka ay ka sheegayaan aynan ogeyn, waxay xaqaasaynan ogeyn. Lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, maa shay fi samaawaati, samadaha ku sugan, waalardi, ardada ku sugan. Yacni laba dhinac baa Ilaahay nagala hadlaya. Ifkaan wuxuu tusinayaa inuu Ilaahay keligii yahay oo iyagu naftooda ictiraafaya. Dhankaas waxaad ku tusin, wuxuu ku tusinayaa inuu Ilaahay keligii yahay. Tan kale Ilaahay wuxuu noo sheegayaa ifkaasoo idil inuu Ilaahay isaga leeyahay, mulkigiisa uu yahay. Kolku wax adigu mulkisid miyay adigu wax kula wadaagsan karaa? Dhinac waxa weeyaan, maadaama afcaasha waaweyn arkaysid makhluuqaadka isaga uu sameeyey oo wax kala samayn karo aan jirin, waa waaxid. Tan kale makhluuqaadkaasoo idil isagaa milkiya, wax ka hara ma jiro, walaa Nabi Ciise walaa malag walaa wax kale ma jiro. Kolka wax isaga milkiyo miyaa isaga la wadaagsan karaan ilaahnimada ama cibaadada? Kolka labada dhinacba waxaa lagugu tusinayaa Ilaahay waaxidnimadiisa. Lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, maa shay fi samaawaati, samadaha ku sugan, waalardi, ardada ku sugan. Ina Allaha, Ilaahi, huwa isaga alghaniyu, kii deeqtoon wey oo addoomihiisa waa ka deeqtoon yahay, shariik ma laha, cibaadadooda waxba u tari mayso. Alxamiidu ee la mahadiyey, waa qani isagoo intaasoo idil oo leeyahay, mulkigiisa ay tahay. Mulkigaas macnaha waa u baahan yahay maaha, waa u baahan yahay maaha. Waxa weeyaan waa ka deeqtoon yahay, waa leeyahay, waa abuuray, fadlan minhu iyuu ku abuuray, naxariis buu ku abuuray, laakiin waa u baahan yahay ma aha. Alxamiidu ee la mahadiyo, mahad buu iska leeyahay, way muuqataa inuu mahad leeyahay, ama ha mahadiyaan ama yayna mahadinin. Kolka lahaanshaha oo leeyahay inuu wax kuu qabteen ay leedahay oon ka deeqtoonayn maaha. In haddii iyagu ay ammaani waayeen oonu mahad lahayn ma ah, inaan ammaanayn ma ah. Waa ka deeqtoon yahay Ilaahay iyagu, waana la mahadiyey oo mahad waa iska leeyahay, sawaaun xamidahu alxaamiduun am lam yaxmaduuh. Labadaa aayadood waxay ku tusinaysaa Ilaahay waaxidnimadiisa, xagga wax kasta inuu isaga mulkiyo iyo xagga wax kastaba inuu isaga sameeyo. Walow anna maa fi lardi, aayaddan waxay ku tusinaysaa cilmiga Ilaahay inuu waasac yahay. Waxaa la yidhahdaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam ama iyo mu'miniinta oo Maka jooga Yaa yahuud baa weydiisay toos ahaan, ama maaha yahuud baa, ama maaha Carabta kuwii Quraysh ahaa ayaa Yahuudda u tegey oo wax soo weydiiyey. Kolkaasay waxay yidhaahdeen, nebigu waxaad weydiisaan arrintan. Wuxuu leeyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Towraad baa la idin siiyey, Towraadna fiiha cilmi kathiir, xikmaana la siiyey, waman yu'uuta alxikmata faqad uutiya khayran kathiira. Haddana wuxuu leeyahay wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Hadalkiisa waa iska hor imaanaya. Adugu riwaaya saas oo kalaa jira. Kolkaasuu nabigeena yidhi Towraad cilmi badan way leedahay, khayr kathiir ay way leedahay, laakiin marka cilmiga Ilaahay loo fiiriyo waxba maaha. Wahaakada kullu cilmi. Kolka calaa kulli xaal aayadda waxay ku tusinaysaa Ilaahay cilmiga sida uu ballaaran yahay. Walow anna maa shay fi lardi ardada dhexdeeda ku sugan oo min shajaratin geed un ah aqlaamu qalamyaal ay ahaadaan. Adduunku waxaa ku yaallo geed ah oo idil haddii qalam laga wada dhigo oo wax lagu wada qoro, walbaxru baxrigii weynaa ee muxiidka ahaan isagana yamudduhu isaga oo ay kusoo kordhinayaan, kusoo biirinayaan, min bacdihi min bacdi nafaadihi markuu mardho kadib sabcatu abxurin badiw toddoba ay kusoo kordhinayaan oo isagana khad laga wada dhigo. Baxriga adduunka muxiidka ah oo baxriyaal kaloo idilba isaga ka farcamaan amba ay ku shubaan, baxrigaas weyn haddii khad laga dhigo oo baxriyaal kale sabcatu abxurin tirada alcadadu laa mafhuuma lah, toddoba keliya ma ah, badyow kale oo fara badan, 7, 20, 1000, malyuun, waxay doonta ha noqoto iyaa jira oo webiga badda sidaa u weyn hadday khadkeeda khad laga dhigo oo badyow kaloo fara badan oo isaga oo kale ah markuu isaga dhammaadana ay kusoo biirayaan, ay kusoo shubayaan, saas oo kale ay ugu soo shubayaan, khadkii sidaa yahay, maa nafidat ma dhammaateenoo ma marateen kalimaatullaahi kalimaadka Ilaahay oo cilmigiisa tusayo oo macluumaadkiisa tusayo ma marateen. Bimacnaa wuxuu ku leeyahay cilmiga Ilaahay sida waasac u yahay haddaad rabto inaad ogaatid, adduun waxaad suuraysataa adduunka waxa ku yaallo geed ah inuu wada qalin yahay, waxa bad ana inay khad tahay, oo weliba baddaasi ay ku soo shubayso badyow kale ay ku soo shubayaan markuu marto oo wada khad ah, khadka intaa la eg. Bani aadamku wuxuu yaqaanaa qalamo dhowra inuu wax ku qorqorto, tawaad yaroo khad ku jiro inuu wax ku qorto, laakiin markii waxa adduunka ku yaallo idil khad qalin laga dhigo, jiridan keliya imsaa qalin bay noqon karta. Maxa adduunka waxa ku yaallo idil qalan laga dhigo, waxa bad ah na khad laga dhigo, inta tawaad yar aad ku isticmaalaysid inta ku jirto, oo weliba ay ku soo darayaan intaasoo bad kale markuu dhammaaday kusoo darayaan, oo wixii wax qori jiray laiskugu yeero ee qoridda ay bilaabaan, aqlaamtaasaa dhammaan lahayd, badyowgaa khadka ayna way maran lahaayeen, iyada oo kelimaadka Ilaahay aan fara ka qodnay. Maxaa yeelay shay nihaaye leh iyo shay aan nihaaye lahayn laskuma qiyaasi karo. Qalanka intuu doono hadduu bato nihaaye lagu yeelaya, badyowga inta doono hadday bataa nihaayay leeyihin, laakiin kelimaadka Ilaahay macluumaadkiisa tusinaya nihaaye ma laha, wax nihaaye leh ma ah, kolkaan lama koobi karo. Haddaad rabto cilmiga Ilaahay sida waasac u yahay inaad ogaatid, saasaa laguu bildhaaminaya, caqligaa lagaa tusaya, maa wax caqliga koobi karo ma aha.
Walow anna maa shay fil ardi ardada dhexdeeda ku sugan oo min shajaratin geed un ah aqlaamun qalamyaal hadday ahaadaan, walbaxru baxrigiina oo khad ahaado, yamudduhu xaale ay isagoo kordhinayaan baxrigaasi min bacdihi min bacdi nafaadihi isaga marashiis kadib sabcatu abxurin badyow toddoba ah, bimacnaa badyow kaloo fara badan ay ku soo shubayaan oo khad ah oo isagana khad ka yahay. Maa nafidat ma marateen kalimaatullah ilaahay kalimaadkiisa. Kalimaadka maxaa loo jeedaa? Kalimaadka ilaahay macluumaadkiisa tusinayo, ilaahay waxyaalaha uu og yahay kalimaadka tusinaya ma marateen. Iyadoona kow joogin iyo badiyo idil khadkii ahayd maran lahayd, wixii qalm ahaana maran lahayd. Ina Allaha ilaahi casiizun kii cizi le wey oo cilmigiisa sidaas waasac u yahay oo wax cilmigiisaas waasacnimadiisaas cajzi gelin karaa aan jirin. Xakiimun xikmo u saaxiib ah, wuxuu samaynayo idin xikmo u saaxiib ah. Taas waa xagga cilmiga ilaahay marka laguu sheego. Awooddiisaa laguu sheega waatan iyadana. Maa khalqukum abuuristiini kulligiina laydin abuuro ma ahaanin ilaa ka nafsin waaxida, naf waaxida ah abuuristeeda oo kale maaha. Walaa bacthukum soo bixintiina aakhare laydin soo bixiyena ma ahaanin ilaa ka nafsin waaxidatin maahan. Abuuristiina kulligiina laydin abuuro waxay lama tahay hal naf abuurideeda fii suhuulati alxusuul wa fii suhuulati ta'ati. Suuluhu iyo xusuulka marka la fiiriyo naf abuuristeeda sooma sahlan. Kulligiina nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa yowma alqiyaama abuuristeen hal naf siday u sahlan tahay iyo ilaahay kulligu saasay uguna sahlan tahay. Aakhare marka la yidhaha lasoo bixiyena hal naf bixinteeda siday u sahlan tahay iyo kulligiina ilaahay ugu sahlan tahay. Hal naf bay lama tahay. Kolka ilaahay awooddiisa waa sida. Maa khalqukum abuuristiina ma ahaanin ilaa ka nafsin waaxida, walaa bacthukumna ma ahaanin ilaa ka nafsin waaxida. Awood ilaahay haddaad rabto inaad ogaateen saas oo kale. Ina Allaha ilaahi samiicun kuwa wax maqlo, wax kastoo maqlo wey. Bimacnaa hal mar siduu wax kasta u maqlo, maqalkiisa maqal kale aan ku shuqloomayn. Maqalkiisa fiir, ilaahay mar kasta markuu wax maqlay maqalkiisu hal mar buu wuxuu wada maqlaa bisamcin waaxidin buu ku maqlaa masmuucaadku idil. Kolka ilaahay makhluuqaadkaasoo idil bisamcin waaxidin ku maqlayo, sidaas oo kale iyaa abuuristiinina markiisa ay ka nafsin waaxid oo kale ay u tahay, soo bixintiinina ka nafsin waaxid ay u tahay. Maxaa yeelay maadaama masmuucaadko idil bisamcin waaxidin oo ku maqlayo ogyahay, oo samcina samci kale aan ku shuqlinayn, masmuuc masmuuc kale aan ku shuqlinayn, samcigiisa isagoo mid ah masmuucaadku idil oo maqlaya, dee awooddaas oo kale uu leeyahay oo ka nafsin waaxidin oo kale idinka idinkooda abuuro. Siduu adigu kuu maqlayo iyo makhluuqaadkoo idil u maqlaa hal mar, taas lama diidi karo. Sidaas oo kale iyaa dadka idil abuuristooduna adiga abuuristaada oo kale u tahay. Basiirun ku arko waa ilaahay jamiic almubsaraat, waxyaalaha la arko idilna waa arkaya, bibasarin waaxidin buu ku arka.
Hal mar buu Ilaahay wada arkaa, basar waaxida ku wada arkaa. Wixii tegey, waxa joogo, waxa soo socdo, adaa kala yaqaan, kulli Ilaahay waa wada arkaya. Wixii tegey iyo wixii hadda joogo iyo waxa soo socdo arag waaxid oo ku arkaa, arag arag ku shuqlin ma hebel fiiri haddana ka jeeso kaa kala fiiri ma, kulligood bibasarin waaxidin buu ku arkaa. Ilaahayga mubsaraadka oo idil bibasarin waaxidin ku arko wuu awoodaa ka nafsin waaxida inuu aada idinka u tihiin abuuristiina iyo soo bixintiin. Kolka waxaa lagu tusinayaa Ilaahay sifaadkiisa inaan la gaari karin, Ilaahay sifaadkiisa oo kale wax le inayna jirin, awooddiisa oo kale wax le ma jirto, cilmigiisa waad arkaysaa, samcigiisa waad arkaysaa, basarkiisa waad arkaysaa. Alam tara, miyaanad arkayn qof yaa lala hadlayo ama Nabi Maxamedow, qalbigaada miyaanad ku arkayn ama ishaada miyaanad ku arkayn ana Allaha Ilaahay yuuliju inuu geliyo alleyla habeenka fi nahaari maalinta oo dhex gasho, wa yuuliju oo geliyo annahaara maalintiina fi leyli maalin yani habeenka oo geliyo. Labadaasoo si daa'im ah noo dul joogaan. Bimacnaa habeenkuu maalinta geliyaa, waxaad arkaysaa zilinkii habeenka oo yaraaday oo inta ka maqan ay maalintii gashay, maalintii baa dheeraatay. Kolkaa habeenkii zilinkiisii maalintoo kale, kolna waxaad arkaysaa maalintii zilinkeedii in habeenkii ku darsantay oo maalintii yaraato habeenkii dheeriye. Taasi waa gelin. Waxaa kalaa gelina waxaa weeye meeshii habeen yuuliju leyla fi nahaari, meeshii makaankii maalinta joogtay yuuliju alleyla wuu geliya fii makaani nahaari, nahaarka makaankuu joogay maalin buu geliya. Fii makaani nahaari, nahaarta yani maalinta makaankeeda u geliya. Mathalan iminka waxaa joognaa maalin, habeen baa soo socda, meeshan maalinta ay hayso habeen baa soo galay. Wayuuliju nahaara, nahaarkiina wuu geliyaa fii makaani leyli, habeenka meeshuu hayo yuu geliya. Waxaad arkaysa meel mugdi ah, kolkaa maalintii baa imaanayso ay meeshii qabsanayso. Wahaakadaa saasay isu daba wareega. Meel maalintii ay joogto habeen baa ka daba imaana, wuu gala. Meel yacni habeen oo joogo maalin baa ka daba imaanaysa, way galaysa. Wahaakadaa adduunka saasuu ku socda. Hadda annaga aan joogno dad baa weli hadda sexsexday, annaguna qoraxda baa inoo soo baxday. Siday u socoto anagoo mugdi ku jirno iyo waxay galayaan qorax, iyaduna qoraxda ay u tegaysa. Dad baa iminka duhur iyo meelaha tukanaya xaggaas, cunun hagga waga noo bari. Dhinacaasna waa sidaa. Dhinac kalena waxaa weeye maalintii siday u joogto markay maqribka tahay, maqribka markay tahay waxaad arkaysaa iyadoo habeen qumanna ahayn, maalin qumanna ahayn. Maalintii qumanayd waxaa ku darsamay mugdigii, kolkaa mugdigiiba maalintii isku darsamay. Kolkaa habeen qumanna ma aha, maalin qumanna ma aha. Kolka maalintiiba habeenkii kusoo darsamay. Subaxii saas oo kale wey, habeenkii joogay maalintii baa u imaanaysa, way soo galaysa. Waa iftiin, waa iftiimay. Habeen quman ma aha, maalin baa ku darsantay. Intoo idilba waa yuuliju leyla fi nahaari wayuuliju nahaara fi leyli. Iyaa sameeyo? Annaga waan aragnaa.
Bes xikmaddaas uma fiirsano. Zamanka habeenka oo yaraado oo maalintii ku darsamo, zamankii maalinta oo yaraato habeenkii ku darsanto, habeenkii booskiisa oo maalintii ay timaado, maalintii booskeeda oo habeenkii uu yimaado, markii maqribkii ay tahayo maalintii intay timaado habeenkii iftiinkii mugdiga uu yimaado oo isku darsamo, aroortii saas oo kale waa taas oo kale. Markay tahay aroortii ay tahay habeenkii baa yimid oo maalintii ma arkaysa. Markii aroortii ay tahay waxaa yimid mugdigii. Waxaan leeyahay markii ay tahay galabtii waxaa imaanaya mugdigii, habeenkii maalintii wuu imaanaya. Markii aroortii tahayna waxaa imaanaya maalintii, habeenkii bay u imaanaysaa, way galaysaa. Kolkaasa wuxuu noqonayaa habeenii maalin isku dhex jira. Intaasba ishaad ku haysaa, iyaa sameeya waxaas, iyaa sidaa u habeeyey? Ma fiirsaa male. Alam tara, miyaanad arkay Nabi Maxamedow, ana Allaha Ilaahay yuuliju lleyla, habeenka inuu geliyo, fi nahaari, maalintii oo geliyo zamankiisi oo habeenkii yaraado oo maalintii oo ku daro, wa yuuliju nahaara, maalintiina oo geliyo, fi leyli, habeenkii oo geliyo, habeenkii maalintii dhirarkeedii intuu yaraado habeenkii ku darsanto. Ama waxaad leedahay yuuliju leyla, habeenkii inuu geliyo, fi nahaari, fii makaani nahaari, nahaarka makaankiisii oo u yimaado oo geliyo, wayuuliju nahaara, nahaarkiina oo geliyo, fi leyli, fii makaani leyl, habeenkii makaankiisa oo geliyo. Ama yuuliju leyla, habeenkii oo geliyo, fi nahaari, nahaarkii oo geliyo, waa maqribka agtiisa. Habeenkii baa imaanay, nahaarkii buu ku darsamayaa, kolkaasa arkaysaa habeenna ma aha maalinna ma aha, baa isku dhex jira. Wayuuliju nahaara, nahaarkii oo geliyo, fi leyli, habeenkii oo geliyo, waxa weeye waa aroortii wey, mugdigii baad arkaysaa, iftiinkii nahaarkii baa imaanaya, kolkaasa arkaysa meeshii nahaar qumanna ma aha, habeen qumanna ma aha. Wasakhara, Ilaahay inuu sakhiray miyaan arkaynin, ashamsa, qoraxda sakhiray, manaaficdiina oo u sakhiray, walqamara, qamarkana oo sakhiray. Kullun, mid la arko oo min ashamsi walqamari ah, yajrii, wuu socdaa, ilaa ajalin, ajal intii ka ah, ajalkaasoo musaman la magacaabay, waa yowma alqiyaama. Socodka aa arkaysid waxaa jirta waqti aana soconayn, waa markii yowma alqiyaama la joogo la gaaro wey, socodkan wuu baaba'a ilaa yowma alqiyaama saa u socdaa. Inagaa manaafacaad ku qabno, makhluuqaadku idila manaafacaad ku qabo. Kolka ajalka musamaka ah waxaa ka dhignay yowma alqiyaama. Waxaa kale laga dhigaa ajalka musamaga ah sanadkii mid dowladooda, yani qoraxda sanadkiibay ku dhammaysaa dowladeeda, baynamaa dayax oo ku dhammaynayo bishii. Bishiiba wuxuu meeshii kolka hore oo ka bilaabmo yuu soo gaaray, tanna meeshii ay ka bilaabantay sanad bay soo gaari, markii ay soo werwareegto sanad bay soo gaaraysa. Kaasa nafteedana waa ajal naftiisa loo magacaabay. Waxa kale ajal la magacaabay ah addowlatu alyowmiya, maalinta wareega, maalinta ay wareegayso. Mid walba waxay leedahay meel muddo ay wareegto ajal ah oo kaka soo noqoto haddana sida araggeena la fiirina. Intaba waa lagu sheegaa, laakiin waxaa loo badan yahay ajalka musamaga ay ku socdaan ilaa yowm alqiyaama, maxaa yeelay inta ka sokayso idil way socdaan. Ama sanadkii meeshii ha gaadho, ama bishii dayaxii meeshii bishii ha gaadho, ama maalintii ha wareegto, socodkii waa un socodkii. Kullun, mid la arko min ashamsi waalqamari ah, yajrii, wuu socdaa, liajalin, ilaa ajalin, ajal inti ka wuu socdaa, ajalkaasoo musaman la magacaabay oo markaas wixii ka dambeeya ayna soconaynin, kolka waa yowm alqiyaama. Taas miyaanad arkayn baa layidhi. Wa ana Allaaha, miyaad arkayn, ana Allaha Ilaahay khabiirun, ku baatin og inuu yahay, bimaa tacmaluuna, Waxaad samaynaysaan baatinkooda inuu og yahay miyaanad arkayn? Caqliga miyaanad ku arkayn? Ilaahay wax kasta waa og yahay. Inuu wax kasta og yahay waxaad ku garanaysaa ashyaadaasoo idil ma uusan sameeyeen, ashyaadaasoo idil ma uusan maamuleen. Wax kasta waa baatin og yahay. Kolka saddex shay buu Ilaahay sheegay aayadan ku sheegay: habeenkii maalinta siday isu weydaartaan oo anugu munaafacadka ay ku jiro, iyo qoraxdan iyo dayaxa oo iska socda ilaa yowm alqiyaama sidaa u socda munaafacadka noogu jiro, iyo inagoo Ilaahay og yahay waxaan samaynayno idil. Saddexdaas miyaan arkayn qof yaa nolola hadlayo ama Nabi Maxamed? Waad arkaysaa. Waxaan samaynaa hadduusan ogeyn ma uusan maamuli karin. Wa ana Allaha bimaa tacmaluuna khabiir. Dalika almadkuur kaa la soo sheegay oo waa maxay? Ilaaju lleyli fi nnahaari wa ilaaju nnahaari fi lleyl wa taskhiiri ashamsi waalqamari wa jaryaanihimaa ilaa ajalin musama, iyo wa kownullahi khabiiran bimaa tacmaluun. Kaasi madkuurka ah haabitun waa shay sugan baa layidhi oo jira, waa shay jira oo dhacay oo lagama maarmaana inuu dhaco wey. Muxuu ku dhacay haddaba oo ku sugnaaday kaasi? Biana Allaha, bisababi ana Allaha Ilaahi huwa isagun alxaqu, kii xaq ahoo jira inuu yahay. Hadduunu isaga jirin ma dhacdeen iilaaju leyli fi nnahaari wa iilaaju nnahaari fi lleyl, ma dhacdeen taskhiiru shamsi waalqamari wa jaryaaniha. Waxay ku dhacaysaa Ilaahay baa xaq ahoo jira oo waaxid ah, haddii kale ma dhacdeen. Ma waxay oraysaa sidaa unbay iska ahayd? Waxaas maxay ku dhacay? Maxay ku dhaceen waxaas? Fiiri, ma iyagun baa iska dhacay? Waxa weeyaan iyagun baa iska samaysmay. Saas unbay adduunka ahaan jiray, sidaa unbay iska ahaanaysaa, waxa sameeyeyba ma jiro. Ma sidaasaa? Sidaas ma suuroobayso. Wax nidaamaysan oo habaysan oon isbeddel lahayn oo sidaas oo kale ah ma suurowdo inay iska dhacaan, inay iska dhacaan maba suuroobayso. Ilaah baa wato xaq ah, Ilaah xaq ah iska wato. Adugu haddaa aragtid warshad habeen iyo maalin samaynayso oo shaqaynayso, warshadaas si nidaamna u shaqaynayso, dad baa sameeyey. Haddana waxaad arkaysaa warshadaas kubay meel ka xumaata, kubay meel ka bolosha, musmaar baa ka foqa oo kabkabid u baahan. Halkan waxaad arkaysaa adduunka aad arkaysa waa warshadaas oo kale, nidaamka siduu u socdo oo daqiiqa ah waad yaabaysaa, oo aan isbedelki lahayn, oon waxba kala halmin, oo sidaas ah. Isaga unbaa iska ahaaday miya? Isaga unbaa saa iska ahaa? Caqliga ma keenayso, caqliga ma keenayso. Dadkii hore waxay oran jireen waxay lama tahay iyadaa iska ahaatayba, adigoo xuruuftii xuruuf alif ba ta fa ah kiish ku guri, xuruuf kala googo-an wey, midba gooni u qoran tahay, kiish ku guri ood ruxdayd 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 oo saad u ruxaysid xuruufta inta isku aado, iyada nafta isku aado, kolkaa ka soo baxa khudbo la yaab leh, khudbo la yaab leh. Xuruufta iyadoo ba isku aado, saa u ruxaysid isku aado, khudbad la yaab lehoo lama arag lama maqlay ka soo baxa. Taasi ma suurobaysa. Ifka sidaan ah inuu isaga un sidaa iska ahaa caqliga wax gali karo maaha. Wuxuu ku suuroobaa oo arrintan ay ku sugnaatay biana Allaha huwa alxaq, Ilaahay inuu xaq yahay, kii jiro oo jiritaankiisa lagama maarmaan u yahay. Iyo waxay kale ku sugnaatay wa anna maa yadcuuna, waxay caabudayaan, min duuni, isaga ka sokowna, albaatilu inay tahay. Waxa isaga ka sokoyn inuu baatil yahay. Hadduu wax uun samaynayo sidaan ay tahay ba wax ka bedeli lahaa Ilaahay keyrkii, si kale wax odhan lahaa, si kale wax samayn lahaa. Wixii isaga ka soo horayn waa baatil. May wax sameeyaan, may wax qabtaan, may saan si ka bedelan keenaan, ma wax la sameeyo. Taasay ku tusinaysa Ilaahayna inuu jiro oo isaga wato oo jiritaankaas lagama maarmaan ah. Wixii isaga ka soo harayna ay caabudayeen baatil inay yihiin oo waxba ka jiro. Iyo weliba haddana waxay ku sugnaatay wa ana Allaha, Ilaahay, huwa alcaliyu, kii korreeya uu yahay oo ashyaada idilba ka korreeyo oo isaga xukumo ka korreeyo. Haddayna sidaa ahayn oo ka korreynin, waxyaalaha qaarkood ma samayn kareen, waxyaalaha qaarkood bay ka hor imaan lahay, arrimaha qaarkood ma fulin kareen. Isaga caliyi oo kulli ka wada koreeyo oo macnaa isaga ku tasarufo, siduu rabo ugu tasarufo wey. Kii koreeyo inuu yahay, isagaa siduu rabo ugu tasarufo. Alkabiiru ee weyno oo wax lamid ah aan jirin, wax lamid ah aan jirin, wax kasta ka weyn yahay. Saasay ku dhacdaan waxyaalaha aad arkaysaa, waxay ku dhacaan ana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa min duunihi albaatil wa ana Allaha huwa alcaliyu inuu yahay, alkabiir uu yahay. Afartan shay sababteed ee arrimahaas ku dhacaya. Alam tara, miyaanad arkayn haddana Nabi Maxamed ama qofkaan lala hadlayo, ana alfulka, doonidii, tajrii inay socoto, fi lbaxri, badda dhexdeeda ay socoto. Taasina cibray leedahay. Dooni weyn oo aad moodayso inay Xamar nuskeeda ay tahay, culayska waxay ka qabto iyo biyahaad aragtay dul socoto, dabeecadda biyahaas Ilaahay ku abuuray oo doonida ku hayn karaan iyo habka marka doonida loo sameeyo inay is aqbali karaan, Ilaahay baa sameeyey. Waa waxa lala yaabay wey. Biyaha haddaa quruurax yahay sidaa ugu rida dhagax yahay, hoos baa u dhacaya. Doonida habkaa u samaysa iyo biyahaas kama degayso, hoos uma dhiisayso, way dul socotaa, way dul socotaa. Waxa weeye waa waxa lala yaabay wey. Ilaahay baa sameeyey biyahana dabeecaddaas ku sameeyey. Doonida markii habkaas loo sameeyana tii biyahaas aanan ku dhiisaynin hoos u galayn Ilaahay baa ka dhigay. Kolka taasi fiiri baa filbaxri, badda ay socoto oo binicmati illaahi, Ilaahay naxariistiisa ay la socoto. Waxay wadaa bayac mushtar, barwaaqo oo dhinaca kale laga soo raray ama dhinaca kale la geynayo oo wax geen karaa kale aan jirin. Binicmat illaahi ama maaha badda dhexdeeda nicmada ku jirta ay la soo baxayso. Kulliba nicmada Ilaahay bay la socotaa. Ama nicmadaas badda dhexdeeda ha ka gurato ama meel kale ha ka soo qaado ama meel kale ha usii qaato. Maxay u socotaa badda? Binicmatillahi ula socotaa liyuriyakum, inuu idinku idin tuso darteed, min aayaati Ilaahay, aayaadkiisii oo inuu isaga waaxid yahay, wax kastaba awoodo, aayaadkiisaas inuu wax idinka tuso darteed wey. Ilaahay calaamooyinkii tusinayey inuu isaga wax kastaba awoodo inuu idin tuso darteed. Baddaasaad dhex socotaa oo intaasoo habeen aad ka soo dhaxdeen reerihiin, intaasoo habeen aad usii dhexi doontaan, meesha usii socotaa baddaas dhexdeed. Waa aayaad Ilaahay. Ina fii daalika, kaa la soo sheegay oo waa maxay? Jaryaanul Fulki fi lbaxri binicmati illaahi ah kaasi oo aayadka Ilahay aad ka garanaysaan, la aayaatin calaamooyin baa ku sugan, likulli sabbaarin shakuurin. Waa aayad cajab badan wey. Waxaa lagu leeyahay arrintaas waxaa fiirfiirinaya oo aayado ka helo Ilaahay awooddiis inay kaamil tahay, cilmigiisa inuu kaamil yahay oo ka hela nin samir badan kulligii oo mashaakilka ku samra, dhibaatooyinka ku samra, oo shukrin badan, oo Ilaahay nicmooyinkiisa ku shukrin badan. Wixii dhibaatooyin ahna waa ku samri badan yahay, wixii nicmo ahna waa ku shukrin badan yahay. Kolka waxaa loo jeedaa sida mufasiriinta ay u badan yihiin, likulli mu'minin bay ka dhigan tahay. Maxaa yeelay ninka mu'minka ah iimaankiisa waa laba: nisfuhu sabru wa nisfuhu shukru. Iimaanka labadaas oo kala baxa. Iimaanka nuskiisa waa shukri, waa samir, dhibaatooyinka aad ku samirtid waa lagama maarmaan. Inaad samir la timaadid waa lagama maarmaan. Noloshaad iimaankaaga nuskiis wey, ma aha rubac iyo thuluth iyo thumun. Iimaankaaga nuskiis wey. Shukrina waxaa weeye waa markii Ilaahay ninka mu'minka ah nicmo Ilaahay oo siiyo waa ku shukriya. Shukrigana waa iimaankaaga nuski. Adigu amba wanaag baad haysaa ama dhibaataad ku haysata. Wanaaggana waad ku shukrin, dhibaatadana waad ku samir. Labadaas bay iimaankaa ugu qaybsan yahay. Kolka marka la yidhaha likulli sabaarin shakuurin, bimacnaa likulli mu'minin oo kale wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.